Afhayeenka beelaha Bariga Burco, Bariga Saaxiil iyo Galbeedka Sanaag iyo Buuhoodle, Maxamed Cawil Si Arag ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan. Waxaanu sheegay in beelaha Bariga Burco ay hadda aanay ku jirin wax dagaal ah.
Waxaan kaloo halkan maanta doonayaa inaan kala hadlo beeshan la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ku dhacay xanuunkan fayraska ah ee la yidhaahdo Habar Jeclo, ee garaadkeeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ningarboodkooda iyo gamboolidooda iyo gabdhahoodii dhammaan waxay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka hore dhammaan Habar Jeclo waxaan u sheegayaa meelay joogtaba inta dagaalkaa Laascaanood ee uurku hadhka ahaa ee ku foolbaxsaday reer Laascaanood uu dhacayo, dood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii waa duudsi. Wax allaale wixii ayna yidhaahdaan waa duudsi, wixii ay inoo geystaanna waa duudsi. Loogama jawaabi karo, lagalamana hadli karo, waayo waxay doonayaan inay yidhaahdaan xukuumaddii Somaliland iyobaa isu kaaya qabatay reerka layaa Habar Jeclo, dagaalku uu nagu dhammaa. In badan bay albaabkeenna soo garaacayeen, albaabka Habar Jeclo in badan bay soo garaacayeen. Waxaynu qaabili doonnaa subaxa ay Somaliland soo kala adkaadaan ee soo kala hadhaan, subaxaasaanu idin qaabilaynaa. Laakiin inta aad xukuumaddiiyo idinku ishaysaan, annagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo idinna jawaabi mayno, idinlana hadli mayno. Wixii aad noo geysataanna waa duudsi. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabbaasoo facay baanu ahayne, ninkii futada ka sheekaynaya weynaa ee intuu miidiya soo taagay futada ka sheekaynayey u jawaabi mayno, garaadkii u jawaabi mayno, ganacsatadii u jawaabi mayno. Dhulbaahantow, albaabka iyaga waxaanu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane soo kala baxdaan ama heshiisaan, markaasay inoo ahaanaysaa. Laakiin intaa ka horraysa waa duudsi waxaad noo geysatay. Intaas waxaan kaga baxay. Cid Habar Jeclaana reerkaanu xigaalkanahay waxaan ka codsanayaa reerkayaga cid u jawaabi kartaa nimankaa ma jiro. Yaanay odhan xukuumaddiiyaba isukaaya qabtay Habar Jecle. Intaa waxaan ku darayaa, haddii allu idmo, Cabdilaahi Garaad Ismaaciil maalintii dhaweydee uu lahaa madaafiic baa nalagu garaacaya, xilliyada salaadaa nala soo garaaca. Cabdilaahiyow Garaad, dawladaan tacab kaaga bixin baa kuu timi, oo rag kaaga dhiman baa kuu timi, oo adduun kaaga bixin baa kuu timi. Afarta naasba iyadoo daayaan baa laguu keena. Waxaa lagu yidhi naaskaa koobaad waa caanee ka jaq, kaa labaadna waa malabe ka jaq, kaa saddexaadna waa subage ka jaq, kaa afraadna waa dawe ka jaq. Kuwii ku soo dhintay ee ku soo tabcay baa laga qadiyey oo luug qalable laga geliyey qalable. Markaasaa lagu keenay iyadoo afarta naasba da'ayso. Afartiiba miishaar baad marisay gam, afartiiba waxaa kaaga soo dhacay suug iyo hobiy iyo jante iyo taransity iyo 37 iyo waxaanan garanayn iyo kuwa aanan tiri karayn. Adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii allu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, hataa kaa iyo kaa naga daaya, kaa iyo kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee. Taana intaa waxaan ku dhaafayaa garaadka.
Afhayeen Si Arag ayaa sidoo kale u jawaabay Suldaan Cadde Gude oo maalintii shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu carabka ku adkeeyey in beelaha Bariga Burco ay hadda musharax yihiin oo ay codka siiyaan.
Waxaan u gudbayaa, waxaan arkayay maanta suldaankii baa yimi Cadde Gude, si wacan baa loo soo dhoweeyey, si official ayaa loo soo dhoweeyey. Cadde Gude wuxuu yidhi Habar Jeclaa jannadayna geyn lahayd. Waar Cadde Gudow, markaanu meesha haysanaba jannada maad sheegayna, haddaanu ku geyninaye, iminkana waanu soo sharaxaynaa, dee noo codee, noo codeeyo, ha kala hadhina, qof yaanu idinka hadhin, idinkana doorkana noo codeeya, annagaa jannada idin geynayni, idinkiyo kuwan kale madfacaa loo qorayba annagaa jannada idin geynayna, doorkan baanu sharaxanahay. Walaalayaal, haddaad ogaateen inaanu jannada wax geyno oo dee horeanu dalka uga soo talino, waad ogtihiin. Maantana noo codeeyo oo aanu markaana dadka inta hadhay wixii aanu hore jannada u geynay mooye inta kalena geynay.